KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idiin hayo.
Haweeney naafo ah oo maanta lagu dilay agagaarka kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho.
Darawal saakay la sheegay in $1 awgii loogu dilay duleedka Muqdisho.
Marwada Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka furtay shirweyne arrimaha haweenka looga hadlayo.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay rag qirtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, doonayana in ay dilaan qof dumar ah.
Howlgal dad badan lagu soo qaqabtay oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Cabsi laga qabo in ay Al-Shabaab la wareegaan deegaanada kale ee gobolka Gedo kadib Faxfaxdhuun.
Dagaal Somaliland iyo Puntland ku dhex maray gobolka Sool.
Maamulka degmada Baraawe oo sheegay in ay xalliyeen muran hakadgeliyey dhismaha garoon magaaladaasi ku yaala.
In ka badan 20 ruux oo ku geeriyootay duufaano ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Mareykanka.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo gaaray dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 4ta bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur, Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Haweeney naafo ah ayaa maanta lagu dilay agagaarka kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Mid ka mid ahaa ilaalada Hotel Shamo ayaa maanta haweeney naafada ahayd waxa uu ku dilay meel aan ka fogeyn isla hoteelka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay hay'ad samafal ugu qaybinaysay dad danyar ah. Haweeneyda la dilay waxaa magaceeda lagu soo koobay Cadar, waxaana la sheegay in ninka dilka u geystay ku amray inay ka leexato jagboonti laga galo hoteelka oo u dhowaa goobta ay u soo doonatay lacagta ay qaybinaysay hay'addan. Balse waxaa la sheegay inaysan maqal amarka la siiyey. Durbadiiba ninkan ka mid ahaa ilaalada Hotel Shamo uu xabad ku riday, taana ay sababtay geerida maamadan da'da ahayd. Durbadiiba waxaa goobta ka baxsaday ninkii dilka geystay, waxaana la sheegay in muddo uu meydku haweeneydu yaalay goobta, siday dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, iyadoo markii dambe loo qaaday xarunta dembibaarista ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee CID-da. Mid ka mid ah dadka dhacdadan goobjooga u ahaa ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna u sharaxayaa sida ay goobta wax uga dhaceen.
Wallahi dilkii maanta dhacay waa dil foolxumo ahaa. Tacaadiyada loo geysanayo waa qof hooyo haweeney Soomaaliyeed oo haddana naafa oo ayaa gaarka qaba ah, haddana sheeg asxaabul ciyaal, dadka haddana ilmahooda haddana ilmaha agoomana ku xiriira ayay eeday. 6 bil ayaa lacag ka maqneed. Markii ay ka maqneed ayaa meesha waxaa la keenay ayay waxay soo doonatay kaar oo WFP ay bixinayso $105 oo ku bixisa, ma fahantay?
Waa garta.
Boqolkii shantii door safkii bay ku jirtay. Ninkaana meeshii boo imaaday xoore siko camaliyada iyadana wadadii meeshii ay soo galaysa. Ninkaana wuxuu ahaa ilaalada oo Hotel Shamo u ahay. Xabadii oo kula dhacbo dad Ilaahay maqaadirta, ninka waa oroday. Dadkii meesha jooga dad naafahayn, cid wax ka tiri amba ay ka qabatana ma jirto. 2 saacadood ayuu meeshooda meeshii yaala. Maya, maba jiraba, maba jiraba. Maamada meeshaana soo gashay, xabadii uu naagta maamada ku dhuftaba. Xabadda waxayna ka hadlaysa dhanka wadnaha way ku dhacday maamada, nafba dhul uma dhicin, meeshii ku dhacda. Meesha dhacdo kalaa kasii dhacda haddana naag kaloo haweene uur la xataa naftirkeeda waa la dardaray, ilmihaa ku jajabeen, mana dhiman mana nool. Wax kaalamada dadka xataa lacagti kuwa kaloo la siinayo oo dhibaato badan intay qaateen oo gudihii usii galeen waaba laga soo baxsaaray. Shaqada waa la joojiyay, iska baxaan, waxna lama siinin. Meeshii ku rafaadeen oo ku jirta. Qaarkood waxay ka yimaadeen degmada Daynile, qaarkood waxay ka yimaadeen Garas Baaley, qaarkood waxay ka yimaadeen Ceel Carfiid. Dad badan siyaabo badan ayay u kala imaadeen, ma garatay?
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah. Iskuday aynu sameynay in aan wax ka weydiino maamulka degmada Wadajir ayaana noo suurtagelin.
Darawal ayaa saaka la sheegay in $1 aawgii loogu dilay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Siinka Dheer.
Darawalkaasi ayaa gaariga uu kaxeynayay waxa uu ka yimid deegaanka Walaweyn ee Shabeellada Hoose, isagoona usoo socday magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ehelada wiilkaasi la dilay ayaanu ka wareysanay, waxaana uu sheegay in jagboontiga laga soo galo magaalada Muqdisho darawalkaasi lagu weydiiyey lacag $1 ah, isagana uu diiday, dabadeedna ay xabad ku dhufteen, la geeyana cisbitaalka Madiino isaga oo dhaawac ah, kadibna uu geeriyooday.
Dhibka wuxuu ka dhacay Siinka Dheer, meesha ciidamada ay fadhiyaan. Nisa ninka darawalow ahaa hoomeyuu waday. Hoomeydii meesha markii soo istaagay ayaa maxay ahayd, canug yaraa la socday darawalka, baabuurka dad ma saareen. Waxaa la yidhi geey halka xabo. Halkii xabo markaa intii aan la geynin isagana uu leeyahay war aan lacag mahayo, hadeeraan socdaa, dad iyo ma saara. Inta xabadaa lagu dhejiyey, xabadii lagu dhejiyey, anug yaraa la socda, cid qaadi karta male. Waxaa dhacday marka in maxay ahayd ay Cabdibile ku qaadaan oo ay geeyaan maxay ahayd Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina marka waalidka ugu tegay Isbitaal Madiina laga soo qaaday, arrintana saakiyay ahayd.
Maxaa sababay dilka? Maxaa sababay sida saxda ah ma ka war haysaan idinku?
Dilka waxaa anaga hadda naloo sheegay in maxay ahayd yarka uu sheegaya in meel $1 baabuurkiiba furo.
Haye.
Ninkaana waxba ma haynin, marka baabuurka faaruq uu ahaa, asagii canug yaro kirishboy ayay ahaayeen hoomeyda. Ninkaan marka ma aqaana waa waxay adiga intaas kadib ninkaana wax ma hayo uu yidhi, hadalka haduu laisku celceliyey sidaasay xabadda ugu dhacday uu yidhi.
Yaad kala hadasheen marka? Adigu ehladii baad ka mid tahay, askarigii dilka geystay mala hayaa?
Yaa qabaha askariga meesha u joogaay.
Mala hadasheen saraakiisha meesha iyo intaba?
Annaga lama hadlin, annaga waa Walaweyna laga soo baxay, meydkia lasoo doonay, meydkii haddii lasoo qaatay meydka la duuganaya, la keenaya magaalada Walaweyn, kadib meydkaa la duugayaa. Markaa ka bacdi ayaa wixii dacwada fiirinayna haddii ay noo suuragelayso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag qirtay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, doonayana in ay dilaan qof dumara, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay saddex nin oo qirtay inay ka tirsiin Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley, sida ay sheegeen. Saddexdaa nin ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay doonayeen ka hor inta ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigan inay dilaan haweeney ka mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka. Waa kuwan qaar ka mid a raggaasi oo warbaahinta la hadlay xilli uu soo bandhigayay maamulka gobolka Banaadir.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqa ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Aweys oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa dhahayay anigoo ka tirsanaa mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kalgudbinta hub. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Haweeneyda oo ka badbaaday kooxdaani dilka u geysan rabtay ayaa waxay u mahadcelisay ciidamada ammaanka, iyadoona madaxda dalka codsi weydiisatay.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, aan mahad u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanaayey, marduuf jaadaan gadaayey, nafteyda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabo. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo ka hadlay soo qabashada raggaani ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxauu yidhi:
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guulaystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calol xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Lama sheegin xilliga rasmiga ee raggaani lasoo qabtay, waxaana ay soo bandhigistooda ay ku soo aadaysaa iyadoo walaac badan laga muujinayo amniga Muqdisho.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Soomaaliya. Shirweynaha waxaa ka qaybgalaya oo goobjoog ka ah marwada madaxweynaha Soomaaliya Seynab Macalin, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ahna kusumaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Waxaana si rasmi ah u daahfurtay marwada madaxweynaha Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha haweenka, waxaana xusid mudan in bishii u dambeysay uu khilaaf soo kala dhex galay haweenka Soomaaliyeed, ayaana leh xilligan laba guddoomiye oo ururka haweenka kala hogaamiya. Shalay ayaa guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabatay waxa ay eedeyn kulul ugu jeedisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya.
Cabsi ayaa laga qabaa in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanada kale ee gobolka Gedo kadib markii dhowaan ciidamada Kenya ay isaga baxeen deegaanka Faxfaxdhuun oo ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in dadka deegaanka, mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka qaar iyo saraakiisha ciidamada gobolkaasi ay qabaan cabsi ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegaan deegaano kale oo hor leh oo gobolkaasi ka tirsan, kadib markii ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga baxeen deegaanka Faxfaxdhuun oo dhanka galbeed kaga toosan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, qiyaastiina 80 kiilomitir u jira. Ibraahim Guuleed Aadam, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay sababta ay cabsidu u qabaan inay tahay tirayarida askarta, u diyaarsanaan la'aanta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ka jawaabid la'aanta baaqyadooda ku aadan in loo soo gurmado gobolka, taasoo ay u direen sida uu sheegay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, balse ay ka gaabsadeen. Waxa uu intaasi ku daray in iminka dadka deegaanka Faxfaxdhuun ay dhib weyn ku qabaan Al-Shabaab, kuwa oo la wareegay gelinkii dambe ee shalay kadib markii ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga baxeen. Ilaa iyo iminka lama oga sida uu sheegay guddoomiyaha sababta ay deegaankaasi isaga baxeen ciidamada Kenya.
Walaalow, kulley xaaladahaas waa laga baqayaa. Dadweynihii way ka baqayaan oo meelihii awel ay deganaayeen oo ay ka guureen ba hadda shalay sida Faxfaxdhuun camal nimankii baa degay oo qabsaday. Marka meelihii kulley ay kasoo baxaanba inay nimankii cadowga ay sii qabsadaan way u badan tahay, waana tuhunkaas waa la qabaa. Annaga dalbasho waaba ka daalno, annaga dalbasho waanu ka daalno. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto, intaba waa un ku qaylinaynay intaasoo sano. Waxaan lahayn wadankii yaan la celaynin oo cadowga yaan loo banaynin, wadanka ha meelihii dhiman inta dhiman ha la xoreeyo un baan ku haynay, ma garad. Marka kolley waxaan codsanaynaa dowladihii ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda maamul goboleedka ha noqoto ee inaysan wadanka meelihii gacanta dowladda ku jiray in gacanta laga bixinin oo meelihii kale oo naga dhiman in la xoreeyo un baan qabnaa, maogii meelaha hadda gacanta ku jira in la baneeyo ma qabno.
Markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ka baxeen deegaanka Faxfaxdhuun, ilaa iyo iminkana aan la ogeyn sababta rasmiga ah ay ku qotonta ka bixitaankooda deegaankaas. Isla gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, waxaana jirta cabsi badan oo ku aadan in Al-Shabaab ay la wareegaan deegaano kale oo hor leh haddii aanan la helin ciidamo ku filan oo gobolkaasi ka xoreeya Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Howlgal dad badan lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji oo magaaladaasi jooga ayaa inoo soo waramay.
Tan iyo markii waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ka bilowdeen howlgalkii loogu magacdaray Caasho Maxay Galabsatay, ayaa waxaa xaafadaha waqooyi ee magaalada habeenii maalin ka soconayay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxaha falalka ammaandarida ka geysta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Howlgallada ayaa sidoo kale waxay ciidamada ay ku baariyaan baabuurtii guryaha ku yaala Gaalkacyo, halkaas oo laamaha ammaanka ay sheegeen inay ka baadigoobayaan kooxo lagu raad joogo, iyadoona sidoo kale saraakiisha ay sheegeen inay hayaan liis ay ku qoran yihiin dad ay sheegeen inay falalka ammaandiri ee ka dhaca waqooyiga gobolka Mudug ay qayb ay ka yihiin, islamarkaana lagu raad joogo, kuwaasoo laga baadigoobayo gudaha magaalada iyo daafaheeda. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri oo maanta warfideenada kula hadla Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgallada ay ka wadaan magaalada ay kusoo qabteen in ka badan 70 ruux, kuwaasoo uu sheegay inay qayb ay ka hayeen dhibaatooyinka amni dari ee ka jira waqooyiga gobolka Mudug, isagoona intaasi ku daray inay jiraan kooxo kale uu tilmaamay inay u baxsadeen deegaano kale.
Shaqadaa waa sii wadaynaa amniga iyo xasilinta gobolka Mudug ilaa meel fiican aan ka gaarsiino. Meel fiican bay maraysaa, meel fiican ay ka gaarsiino. Ilaa hadda dadka hadda noo xiran 50 ilaa 60 waa ku dhow yihiin. Caawana intaanu liisgaraynay waxa weeye waa ilaa 80 qof wey, 80 weeye. Waa ciyaalka isboortiga, ciyaalka kubadaha cayaara oo kubadaha isku laaya, kabacdi moobilada furta, tooriyaha wata, dhalooyinka wata, dadkii dhibay waa kuwaa liiskoodii. Waxaa ballan qaadaya haddii Alla idmo kii gacantayda soo gala meel daran iyo reer muskood inaan ka tuuro. Warqadaha hadda i hor yaalla, warqadaha hadda i hor yaalla waa liisas dadka qaswadayaasha magaalada qaska ka wada liisaskoodii weeye. Kulli waa kuwaas. Waanu aruurinaynaa, waana qabanaynaa haddii Alla idmo. Meel walbo ay degan yihiin iyo meel walbo ay joogaanna waa qabanaynaa, ama toorey ha wateen ama qori ha wateen ama bastoolad ha wateen.
Sidoo kale taliyaha ayaa mar kale sheegay in Gaalkacyo aan lagu dhex arki karin shaqsi aan ka mid ahayn ciidamada oo hub ku dhex sita gudaha magaalada, isagoona ugu dambeyntii digniin u diray waalidiinta ku nool Gaalkacyo.
Inay xeryahooda ku ekaadaan. Ciidanka shaqaynaya cidaa ahayn oo aan hub u ogol lahayna ma jiro. Dadka hubaysan oo shacabka ah ayaguna annagoo hubka dhigis ma samayn mana samaynayno, laakiin waxaan rabnaa inay guryahooda ku haystaan, meeradahooda ku haystaan, oo aysan magaalada iyo shaaraca aysan ula soo bixin, because waxaanu ilaalinaynaa annagu aan celinaynaa waa qof tuug ah. Wiil yaraa la dilay habeen dhaweyto, ilaa iyo hadda wixii dilay lama hayo. Waxaa la dilay waa dadka qoryaha la wareegaya iyo bastooladaha iyo mashaakilka la wareegaya wey baa dilay. Waa wiil yara oo 12, 13 jir ah wey. Ilaa iyo hadda ciddii dishay ma hayno. Waxaana la dilay aduu 6 beri ka hor.
Inkastoo weli howlgallada ay ka soconayaan magaalada Gaalkacyo, haddana ilaa iyo hadda maamulka Puntland waxa uusan soo bandhigin kooxihii lagu eedeynayay kiiska Caaisha Ilyaas oo laamaha ammaanka ay sheegeen in qaarkood ay hadda ay ku hayaan xabsiyada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal dhex maray Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Gambadha oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo jabhadda xoreynta SSC ee uu hogaaminayo Kornel Faysal Falaalug. Goobjoogayaal ku sugan tuulada Gambare oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari uga began magaalada Lascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii jabhadda la magac baxday SSC ay weerar jidgal ah ay u dhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo marayay nawaxiga deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Ilo wareegyo kala duwan oo warbaahinta ay la hadashay ayaa xaqiijinaya inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in gaadiid iyo hub lagu kala qabsaday dagaalka, inkastoo aan weli faahfaahin rasmiga ah aan laga hayn.
Lama garanayo ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa in ciidamo ka tirsan jabhadda la magac baxday SSC ay weerar dhabagal ah ku qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Gambara oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanka Gambara iyo deegaanada gobolka Sool waxaa awal hore ku dagaalamayay ciidamada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo ku loolamaya gacan ku haynta gobolka Sool iyo deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse xilligan aan la ogeyn ujeedka dhabta ah ee jabhadda SSC ay ka leedahay dagaalkan ay la gashay ciidamada militariga ah ee maamulka Somaliland.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Ugu yaraan 22 ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa ku geeriyootay kadib markii ay duufaano xoog leh ku dhufteen deegaano hoostaga gobolka Alabama. Mas'uuliyiin ka tirsan deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in khasaaruhu uu intaasi ka sii badan karo. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa howshooda hakiyay tan iyo waaberigii saaka kadib markii laga baqay halista ka dhalan karta in baadigoobka la sii wado iyada oo uu dhulku mugdi yahay. Ilaa iyo haatan waxaan la ogeyn inta ruux oo halkaasi ku dhaawacantay, iyadoo mas'uuliyiintu ay jareen dhammaan waddooyinka soo gala halka ay duufaantu ku dhufatay. Waaxda qaran ee la socodka cimilada ayaana sheegaysa in dabeyshu ay saacaddii jaraysay ilaa iyo 266 kiiloomitir saacadiiba.
Guudaan dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duurnimadan aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Tan iyo warkeenna xiga, nabaadiino.